Jaamacadda Accord University ee magaalada Muqdisho ayaa markii labaad waxaa maanta ka qalin jabiyey arday qaatay shahaadada mastarka. Ardaydan oo ah dufcaddii labaad ah ayaa qaatay shahaadada labaad ee mastarka iyagoo jooga dalkooda. Xafladda maanta ee qalinjabinta jaamacadda Accord waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, madaxda jaamacadda Accord, aqoon-yahano, ardayda iyo macalimiinta jaamacadda iyo waalidiinta iyo ajaaniib ka socotay jaamacadda Accord iyo jaamacada kale, iyagoo dalka u yimid inay ka qayb galaan munaasabadda qalinjabinta ardaydan mastarka ka diyaarisay jaamacadda Accord ee magaalada Muqdisho. Rofesor Cabduqaadir Bashiir Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Accord University, ayaa ugu horeyn furay munaasabadda.
Professor Florence Norris sacabay mudan tahay. Taariikhda Professor Florence Norris inta laguma soo koobi karo. Muddo dheer ayay jaamacadda wax ka dhigaysay, waxayna go'aansatay inay dalkeeda, gurigeeda, hooygeeda, amnigeeda iyo comfortkeeda ay ka soo baxdo, ayna soo gaarto Xamar, noogu timaado, khudbaddana maanta ay soo xirto. Madax kala duwan oo qaarkood ay ka socdaan waddamada aan dariska nahay. Waxaa kaloo insha Allahu rajeynaya inay soo gaaraan qaar kale oo ka tirsan macallimiinta, laakiin weli confirmationkooda aanan helin. Waxaan rabaa marka khudbadda maanta inaan kusoo koobo warbixinta cusub oo keliya. Barnaamijku uu inoo furan yahay sida sharciga ah.
Ismaaciil Yuusuf, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, xildhibaano hore Dalxa iyo Xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar, Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, iyo guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi iyo Warta Nabadda ayaa oo munaasabadda ka qayb galay ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalinjabinaysay, madaxda iyo macalimiinta, iyagoo u rajeeyey mustaqbal wacan.
Walaalayaal, waxaan u baahanaa waalidiinta Soomaalida, waxaan ka codsanayaa in badan inay horta ilmahooda ka warqabaan. Laba, in ay dhiirigeliyaan cunugan dhalinyarada ee maanta qoraxdaas ku lugaynayo ee wax baranaya. Haddaan la dhiirigelin, walaalayaal, wuu niyijabaya. Waxaan u baahanaa dhiirigelin aada u weyn.
Si gooniya oo kaliya laaba waxaan doonaynaa salaamo ardayda maanta qalin jebinaysa kulligood, oo aan leeyahay mabruuk, alf mabruuk. Kolley shaqada adkayd weydii hadda is leedihiin jaamacadda iyo ayaa adkayd oo habeenadii soo jeedka iyo dhafarka, laakiinse qaybta dambe ayaaba ka sii adag. Laakiin alxamdulilah, jaamacadda Accord tacliin tayala ba idin siisay oo aan isleeyahay waxay idin yar fududayn doontaa dariiqa dheer.
Marka xigana aan hambalyo idin leeyahay maanta oo ay 8 bisha August ay tahay sanadka 2022. Waxaan filayaa ardayga maanta qalinjebinayo ee qaadanaya shahaadada master degree-ga inay maalmo ka mid ah maalmihiisa oo nololeed farxadeed inuu u dabaaldego sida dadka.
Jaamacadda Accordna waxay hooyo u noqotaa aqoontii Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, horay ha loo socdo. Eedo, habar yar, hooyo, walaal.
Dadkii ku fekeray dalkeena in loo keeno ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka qalin jebiyey master degree ama post graduate, maxaa yeelay annaga ardaydeena waxay u aadi jirtay dibadaha. Hadduu jaamacad dalka uga baxo, inuu dibadaha ka raadsado waxbarasho sare. Marka dadka ku fekeray inay keenaan master degree ama PhD, aad iyo aad aan u mahad celinaynaa. Waayna abaal way kuleeyihin bulshadooda. Ardaydii oo dalka joogta ayaa maaragtay halkan ay u keeneen, waa mahadsan yihiin.
Weligaa ha quusan hal maalin, hal daqiiqo. Hambalyo Accord University, ardayda ka qalin jebisay 2022-ka. Waxaa sidaas munaasabadda oo goobjoog ka ahayd ka sheegtay guddoomiyaha jaamacadda Accord University.
Some of them you know and others you don't. Some of them you can thank right now.
Waxaa jira dad safaf dhaadheer u soo galay in ay halkan soo gaaraan, Qaarkiina kuwo ka mid ah qaar kale oo aan halkan joogin, adiga oo ay kaa go'an tahay in aad ka miro dhaliso ujeedadaada adiga gudahaaga ku jiro ee ah sida aad u rabto mustaqbalkaaga. Isbeddel wanaagsan ku samee nafsadaada si ula kac ah oo qorshe leh, weligaa ha quusan, hal maalin, hal daqiiqo. Hambalyo Accord University, ardayda ka qalin jebisay 2022.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.